Suuragal ma tahay in macdan laga baadho dayaxa? Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhowaan saxeexay amar sare oo qeexaya inuu Maraykanku uu xaq u leeyahay inuu baadi goobo islamarkaana uu isticmaalo khayraadka hawada sare. Amarkani ayaa sidoo kale lagu sheegay in Maraykanka uusan u arkin hawada sare khayraad la wada leeyahay, islamarkaasna uunuusan u baahnayn inuu ogolaansho kaga helo caalamka si uu arrintaasi u bilaabo. Madaxweyne Trump ayaa doonayay in Maraykanka uu bilaabo inuu macdan ka baadho dayaxa. Balse maxay tahay sababta uu doonayay in macdan laga raadiyo hawada sare? Waa maxayse faa'iidada ku jirta in lasoo tijaabiyo nolosha ka jirta meel ka baxsan dhulka? Sida ay qabto Sara Cross, in macdan laga baadho dayaxa waxa ay bini aadamka ka caawin doontaa in ay ku safraan hawada sare meelaha sida xidiga Mars. Sara oo gabadh haweeney weriye ah oo ka hadasha arrimaha hawada sare ayaa sheegtay in dayaxuu noqon karo goob laga helo shidaal, sababtoo ah, ayay tidhi, waxa uu leeyahay khayraadka ay u baahan yihiin gantaalada sida hydrogen iyo oxygen. Hadalka madaxweynaha Trump ayaa ku soo aadaya xilli ay xiisadi dhex taagan tahay wadamada Maraykanka iyo Shiinaha. Mid ka mid a sababaha ka dambeeya go-aanka madaxweyne Trump ee ah in macdan laga baadi goobo dayaxa ayaa lagu tilmaami karaa in ay tahay sidanuusan Maraykanku u heli karin khayraadka marka la barbar dhigo dalalka kale ee dunida. Maraykanku wuu ku guuldaraystay tartanka, dalalka kale ayaa hoggaanka haya sida Shiinaha iyo Ruushka, ayuu yidhi Benjamin oo ah bare cilmiga siyaasadda iyo tamarta dhiga. Maxaa ka jira in macdanta Shiinaha laga heli karo? Wax soo jiidasho leh ayuu u noqon karaa dadka sida madaxweyne Trump haddii aad macdan ka hesho goob uusan Shiinuhu ka heli karin sida hawada sare. Waxaa jirta xiisad u dhaxaysa Maraykanka iyo Shiinaha tan iyo markii madaxweyne Trump uu xilka qabtay. Benjamin ayaa sheegay in ay tani u tahay fursad uu ku muujin karo awood iyo hoggaan.